Xaflad mahadcelin ah oo lagu bogaadinayay horumarka ballaaran ee uu ka hirgeliyay degmada Kaxda muddadii uu xilka hayay gudoomiyihii hore ee Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa xalay lagu qabtay Muqdisho. Xafladda mahadcelinta oo ay soo agaasimeen bulshada kala duwan ee degmada Kaxda ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday heer federaal, heer dowlad goboleed, qaar ka mid ah guddoomiyaashii soo maray degmada Kaxda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana guddoomiyaha lagu bogaadiyey horumarkii ballaarnaa ee uu ka hirgeliyay degmada Kaxda muddadii uu maamulayay, sida laamiga dheer ee degmada Kaxda, iskuullo, goobo caafimaad iyo hirgelinta dalxiiska degmada. Ugu horeyn waxaa ujeedka munaasabadda sharaxaad ka bixiyay Cabdifatax Qeys oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada xafladda.
Waxaan rabaa inaan si gaar hortiina ugu mahadceliniyo Maxamed Qadar, agaasimaha TV-ga RTN, oo isaga gacan weyn ka qaatay, islamarkaasna gacan libaax leh ku lahaa diyaarinta xafladdan oo caawa halkan inay soo gaarto. Ugu dambeyntii, sidaan ognahay, xilka waa meerto. Guddoomiye Maxamed Yuusuf muddo 3 sano ayuu soo maamulayay xilka degmada Kaxda. Waxyaalo badan oo ishu ay macaan u tahayna waa uu qabtay, oo dabcan caawa halkan aad ka daawan doontaan. Waxaa jiri doona documentary lagu soo koobay waxyaabihii 3da sano intuu joogay u qabsoomay, oo isagana dabcan u noqon doonto waxa CV-ga ama mustaqbalkiisa u gala. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan iyaguna martida ah nagala soo qaybgalina way ka hadli doonaan waxyaabaha is leeyihiin guddoomiye Maxamed Yuusuf waa uu u qabsoomay.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kulanka ka qaybgalay, sida Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore, iyaga oo taageeray waxqabadkii guddoomiye Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yare, sida la sheegay, wuxuu xilka hayay muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana intuu qabtay waxaa nooga filan inta yartaa ee documentary-ga lasoo bandhigay. Marka xabad xabad loo dul istaago, muhiimadda ugu daran dadku waxay fiirinayaan laamiga fiirinayaan, laakiin aniga waxay soo jiidatay MCH-ka oo loogu talagalay hooyada ilaanka Soomaaliyeed iyo iskuullada laga furay degmada Kaxda. Xaqiiqatan labadaas arrin oo daweynta hooyada iyo dhallaanka waa meesha ugu daran oo Soomaaliya ay dhibaato ka taagan tahay. Marka dawo la helo ama caafimaad la helo, waxaa ku xiga qofku inuu aado iskuul. Marka haddii uu labadaas xaqabtiray, waxaan qabaa guddoomiyaha degmada in ay howshiisu dhammaatay oo uu mudan yahay caawa sacab kale in loo sabciyo.
Intii aan daawanayay waxaa iiga muuqday shay kale oo muhiim ah oo guddoomiyuhu qabtay oo markhaati ka ahaa oon ku jirinba anaa idin xasuusinaa, laakiin waxaa ka mid ahaa dhismaha weyn ee saldhigga degmada oo meel fiican maraayo. Dhismahaasi asagaa qabtay, meel dhexuuna maraya. Markhaati ma jiraa mise ma jiro? Waa jiraan ha. Marka dadaalka uu sameeyey guddoomiyuhu waa dadaal muuqdo oo dhab ahaantii bulshada bulshaweynta Soomaaliyeedna u muuqdo, annaguna markhaati aan ka nahay. Waxaa la yidhi qofku dadaal markuu sameeyo bulshada markhaati ka kacayso. Maalintii uu xilka wareejinayay waxaa iska soo dawada dhacayay markii loo tahniyadeeyo saaxiibka cusub ee la magacaabay, asagana waxqabadkiisa waa la sheegaya. Marka waxaa markhaati ka noqonayo dadka kula jooga ayaa markhaati ka noqonaya qofka dadaal sameeyey.
Dadka markay xil ka tagaan ama oo mandate-ka ka dhammaado, dee iyagoo la ganuunacayo oo la habaarayo ama si kale ay bixi jireen. Waa qofka ugu horreeya asoo lagu faraxsan yahay, dadkiisa ku faraxsan yihiin, inta xaflad loo dhigay la yidhaahday waa mahadsan tahay. Waa ku dayasho, waa guddoomiyaha ku dayasho mudan yahay, dadka reer Kaxdane ku dayashay mudan yihiin. Dareenkayga ma qiyaasi karo, meesha iga joodaan aan ogahay aniga. Wax weynay igu leeyihiin inaan halkaan imaado oo u mahad celiyo guddoomiyaha iyo dhammaan qoomiyadda halkaas joogto waa wax sharaf ii ah.
Guddoomiye hore degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo la guddoonsiiyey bil sharafeed shaqo oo ay ku maamuusayeen bulshadii uu maamulayay ayaa ka mahadceliyey xafladda.
Qofku hadduu ku yidhaahdo waad mahadsan tahay, wax aada u weyn, qiimo aada u weyn ku siiyey. Qofka haddii intaad wax siiso ama wax u qabato ku yidhahdo hebelo waa mahadsan tahay, waxay ka dhigan tahay inuu ku leeyahay waxaad qabatay sii laba jibbaar ama sii saddex jibbaar. Waxay marka caawa ii tahay xafladdan adii garateen aad leedihiin waa mahadsan tahay inay sii dhiiri geliso Wax aanan ku fikirayn inaan qabtana inaan qabto inaan ka soo baxdo caawa meeshaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gooniya tiimkii sida gooniya isugu xil saaray ee muddada 2 isbuuc u dhafraayey oon celcelinaya xataa ku wari war inaga daaya maalmaha inaga dhaaf baashe, bal si kale u dhiga iga diiday. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad aad u mahadsan tihiin oo uu ka mid yahay saaxiibkay Qays iyo Qadar oo isagoo inaga maqan iyo tiim tiro badan hadda aanan magacooda halkan ku wada xusi karin. Aad iyo aad si gooni ugu mahadsan tihiin. Si guud asxaabtii iga horreysaa sheegtaye, qofku markuu xil ka dego waa laga wada kala dhuuman jiray. Waxaa dhihi ninka xilka waa ka dhammaaday, aan ka dhuumano. Marka caawa farxada ii tahay anoo xilka ka tegey inay ii soo dhawaynaysaan si qof xil loo magacaabay oo kale.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwe Faadumo Faandho ayaa ugu dambeyn xiritaanka xafladda kelmad ka jeedisay.
Maanta uma taagnin inaan u dabaaldegno Maxamed doorashadiisa, waxaan u taaganahay inaan dhahno waad mahadsan tahay dadaalka aad bixisay iyo juhdiga aad gelisay, riskigii iyo naftaada aad u hurtay dalkaas oo aan ognahay khatartiisa sida ay tahay Soomaaliya maanta, oo weliba meel gees ay ku taalo Kaxdo oo dhib badan iyo culays badan aad la qaadatay dadka ku dhaqan bulshadaas. Waxaa kaloo farxad ah inuu ka shaqeeyo guddoomiyuhu dadka deegaankaas degan, hal qabiil ma aha, dad tiro badan oo Soomaaliya degan si nabada inay ku wada degan yihiin, waxna isku ogol yihiin. Waxaan arki jiray dadka waaweyn oo ku maahmaaha kugu sanbay ku roon tahay Soomaaliya, adigay kugu fiican tahay ku roon tahay. Maantay waxaan haysanaa dowlad, waxaan haysanaa dad, waxaan haysanaa dhalinyaro waxbaratay oo fahmi kara wax ka maqanaya waxay u baahan yihiin. Xisbina wuu noo soo socdaa oo waxaan filayaa ma dhow inay noqon doonto nin walba oo naftaa nebiga ummadda. Bal anigii Maxamed iyo bal hanal ka warqabo. I'm only joking. Anigu waaba duqoobo, siyaasadda waan iskaga sii yara fadhiisan doonaaye, bal is soo diyaariya intiinaas kale. Biidni illah waxaan rabaa oo kaleeto dadkii maxaa la dhahaa guddoomiyihii hore oo meesha fadhiyay, guddoomiyaha guddoomiyaasha ka horreeyey, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Xilli adag buu ahaa ayaankii waqtigii nasiibka Maxamed la soo kulmiyey, waqti aan annagu u mahad celin karno, dhallinyaradiina ay kacday oo waxbaratay. Laakiin idinka waqtigiinii haddiina laydiin mahad celin oo laydin dhihin waa mahadsantihiin, maaha micnaheed inayna mahadsanayn. Waad mahadsantihiin, maxaa yeele waxaana soo gaarsiiseen heer aan maanta Maxamed ugu mahad celin karno.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.